Jamhadda Oromada ee Ola weli waxa ay howlgallo ka wadaa gobolka Soomaalida, iyadoo ciidamadeedu ay ku qulqulayaan buuraha gobolka Faafan iyo gobolka City. Dowladda dhexe Itoobiya ayaa isku dayeysa qaabkii ay uga hortegi lahayd isballaarinta jamhadda Ola ee bariga Harargey iyo deegaanka Soomaalida. Balse waxaa jira qorshayaal isbarkan oo ay wadaan jamhadda Ola iyo maamulka Oromiya. Marka laga yimaado dhulballaarsiga ee gobolka, waxaan la dhayalsan karin halista maleeshiyaadka jamhaddan ee ku wajahan gobolka Soomaalida. Waxaana isbuucii ugu dambeeyey dagaallo xooggan iyo kuwo goosgoosaba uu ka dhacay xadka ay Faafan la wadaagto Oromiya. Ciidamada militariga Itoobiya ayaa bilaabay inay daabulaan ciidamadii deegaanka Soomaalida, kuwaasoo laba guuto oo ciidan ah u diray buuraha ay ku dhuumaalaysanayeen kooxda Ola kana soo qaadayeen weerarada. Militarigu waxa ay amreen labada ciidan, waa Soomaalida iyo Oromadee, in mid kastaaba uu xadkiisa ilaashado oo aysan kooxdu isku ballaarin gobolka. Waxaana ciidamo badan oo Soomaali ah oo buuraha uga daba tegay lagu la'yahay rag iyo ruux, iyadoo saraakiil amni ay noo xaqiijiyeen in ciidankii lagu amray in buuraha ay ugu daataan kooxda si ay dhufeesyada ay uga soo duulayaan looga hortago. Balse ciidankaasi Soomaalida ee layska hormariyey iyagoo Oromadii iyo milatarigii ay joogaan ayaa la warinayaa in aan lagu helin weli nolol iyo geeri, dibna aysan u soo noqon. Sarkaal Juba Times u xog warramay ayaase sheegay in ciidamada milatarigu ay dhabarka dambe ka joogaan labada ciidan ee Soomaalida iyo Oromada, oo aysan ciidamadu dib u soo rogman karin ilaa ay gaaraan yoolkii loo igmaday. Milatariga oo fooda gelin waayey buuraha ay jamhaddu ka soo dhaadhacayeen duulaankana ka soo qaadayeen ayaa sahan ahaan Soomaalidii isaga hormarisay. Xitaa Oromadii waa ay ku dhici weyday inay buurahaasi oga daba tagaan jamhaddoodaas Ola. Waxaa jiray dabamaryo ay buuraha qaarkiis ka soo sameynayeen jamhadda Ola, kuwaasoo ciidamadii Oromiya ku leynayay meel u muuqata magaalada Jinacsanay. Dhanka gobolka City, beelaha gobolka ayaa lagu amray inay iska difaacaan duulaanka jamhadda Oromada ee Ola ay ku soo qaaday gobolkaasi. Inta badan sidaan xogaha ku helaynay, jamhaddu meelaha ay ka soo gashay gobolkaasi waa City, waxyeello uma aysan geysanayn shacabka marka laga reebo xoolaha ay dhacayeen. Tuulooyin dhowr ah oo ay yimaadeen maleeshiyaadka qaarkood xoolo ayay ka dareersanayeen, halka magaalooyinkana ay raashin ka iibsanayeen. Ciidamo liyu boolis ah oo dareeskii loo dhigay ciidamo maleeshiyaadka deegaanka iyo qaar shacab hubeysan ayaa gobolkaasi City ku baacsanayay maleeshiyaadka kooxdaasi Ola. Waxaana ciidamada jamhadda Ola ay isku kala qayqaybinayeen unugyo yaryar iyagoo isku ballaarinaya gobolkaasi City. Waxaa jira abaabul cusub oo ka bilowday gobolka, iyadoo ay u muuqato jamhadda Oromada ee Ola kuwa howlgalkooda ku ballaarinaya deegaanka Soomaalida, gaar ahaana dhulka istaraatiijiga ah ee isku xidha labada deegaan. Goorsii horreysay, xubno u hadlay jamhadda Ola ayaa sheegay in la joogo xilligii ay awooddooda ku ballaarin lahaayeen gobolka Soomaalida. Milatariga oo fariin soo saarayna waxa ay sheegeen in howlgallo ay ka fuliyeen gobolka ay ku laayeen maleeshiyaad ka tirsan kooxda Ola, iyaga oo kaashanaya ciidamada Soomaalida iyo kuwa Oromiye, halka sidoo kalena ay nolosha ku qabteen milatarigu maxaabiis dhowr ah oo kooxdaasi iyo hub ay siteen. Maamulka Soomaalida uma muuqato hadda halistan cusub ee gobolka soo wajahday. Shacabku inkastoo ay hubaysan yihiin, waxay u muuqdaan kuwa isku tashtay oo aan dowlad ka sugin difaac iyo inay cadow ka caabiyaan. Wixiise ka soo kordhaa wararka isballaarinta jamhadda Ola ee gobolka Soomaalida, warbixinadayada dambe ayaan ku faaqidi doonaa idinka eebe. Dhanka iyo Jigjiga haddaan u weecanno, musuq maasuq xooggan ayaa weli laga soo sheegayaa xafiiska biyaha ee deegaanka Soomaalida. Weli waxaan ku guda jirnaa warbixinadayada la xiriirta musuqa iyo dhibaatada laga soo sheegayo xafiiska biyaha ee deegaanka Soomaalida. Waxaa si joogto ah noo soo gaaraysay cabashada la xiriirta dhanka biyaha. Shacabka ayaa meelo badan ka soo gudbinayay.
Walaacooda ku aadan dhankaasi biyaha. Marka laga yimaado meelaha aan biyaha helin, waxaa jira boqolaal mashruuc oo la dhammaystiray haddana aan la intifaacsan, ceelal la qoday haddana afka ka owdan oo dadkii ay ku rafaadsan yihiin, islamarkaana ay la'yihiin waxa u dhaqaajiya mashruucan oo inta hartay u dhammaystira. Deegaano dhowr ah oo gobolka ayay dhibaatadani ka taagan tahay in ceelal la dhisay ay afka ka xiran yihiin oo weli ay shacabkii dhowrayaan wax uga fura si ay u intifaacsadaan. Markaan usii kuurgalnay arrimahan, waxa ugu badan ee u sababta ah waa matooradii ama diinamooyinkii soo tuuri lahaa biyaha iyo isku xirkiisa, taasoo inta badan la musuqay. Waxaa kaloo jira ceelal ciladoobay oo u baahnaa dayactirro kooban, kuwaasoo mashruuciyadiisu meel qaldan lagu xisaab xiray. Inta badan deegaanka ayayse ka jirtaa cabashadan oo naga soo gaaraysay muddooyinkii ugu dambeeyey. Qodobka labaad ee cabashada ugu badan ay naga soo gaartayse waa shirkadaha iyo bahwadaagta xafiiska biyaha oo ka cabanaya madaxa xafiiska iyo shaqaalaha, kadib markii ay ka waayeen cid qaabisha oo la fududeysa shaqooyinka ay qabanayaan. Tusaale, shirkad ayaa mashruuc fulinaysa, miisaaniyaddii la rabay ee howshaasi ay ku fulin lahayd ayaa qayb loo fasixin. Mashruucii markii ay guda gasho, halkii ay ka dhammaystiri lahayd taageeradii iyo farsamadii ama wejiyadii kale ee dhammaystirka miisaaniyadda mashruuca ayay ka waayeysaa xafiiskii. Iska daba wareeg dheer ugu dambeyn waxay ku qasbanaanaysaa inay iyaguna iska seexdaan oo aysan dhammaystirin mashruucii. Marka la weydiiyena ku gaabsanayaan inay waayeen doorkii xafiiska ee shaqooyinkani lahaa, maadaama mas-uulkii xafiiskaasi hayay uusan qaabilin shirkadihii, isagiina aan la arkayn, shaqaalihii ka hooseeyeyna kaba sii daran yihiin. Firaaqaas iyo wada shaqayn la'aantaasi ayaase meesha ka saaraysa waxyaabo badan oo daruuri ahaa. Qodobka saddexaad ee cabashada ugu badan waa shaqaalaha xafiiska. Shaqaalaha xafiiskan ayaa aad uga cabanaya maamulka ka sarreeya, sida wasiirka iyo ku-xigeenadiisa, iyo sidoo kale agaasinada qaybtood. Uu tagrifalka awoodeed, wada shaqayntii oo meesha ka baxday, iyo in xafiiskii uu noqday mid kooxa kooxaysi, kooxa gaar ahna ay ku loolamaan. Shaqaale hoosaadka xafiiskan biyaha ayaa ka cabanaya dulmiga iyo ku-tagrifalka, halka xogaa aan ka helayna ay sheegayaan in musuqa gudihiisa ka jira uu xarga goostay oo miisaaniyaddii iyadoon qasnadiiba ku soo dhicin toos loo kala qaybsanayo, iska badaa in wax loogu qabta bulshadee. Shacabkii Jigjiga waxa ay qudhooda aad uga cabanayaan biyo la'aan baahsan oo ka taagan caasimaddii, iyadoo ay xafiisyadii qusaysay arrimahani u gudbiyey lana wadaagay, balse aan weli wax jawaab ah ka helin tabashooyinkoodaas. Dhibaatadu keliya kuma koobna Jigjige, inta badan waa ay ka jirtaa degmooyinka iyo gobollada deegaanka. Axmed Miraad Layli, mas-uulka xafiiskani lagula kufay, marka laga yimaado dhibaatada gudaha iyo la daadigidda xafiiskani miisaanka culus ee biyaha, dhinaca kalena waxaa aad uga cabanaysa dhallinyarada iyo aqoon-yahanka gobolka uu ku matalo xafiiskan ee koota ahaanta uu ugu helay waa gobolka Shabeelle. Odayaasha iyo waxgaradka ku heebtaa waxay ku doodayaan inay aad u ilduufeen xulashadii Cagjar uu xushay, waxayna sheegeen in matalaadii gobolka haadaan dheer uu kala haaday oo aanu iyaguba matelin. Si guud xafiiska biyaha dhibaatada musuq ee naga soo gaaraysa way isa soo taraysaa, waxaana shacabka ay cod dheer ugu baaqeen maamulka heer deegaan inay hoos u dhugtaan arrimahan. Warbixinno kale ayaase ku faaqidi doonaa idinka Eebe.